Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan, halka aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka gobolada Baay iyo Bakool. Kusoo dhawaada qodobada wararka iyagii kuwooda ugu duur korona. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in maalimaha soo socda ay magaalada Baydhabo soo gaari doonaan mas-uuliyiin kala duwan. Shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo dib u dhaca ku yimid kadib iyadoo maanta la filayay. Tirada khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo sii kordhay. Maamulka Hirshabeelle oo ku baaqay gurmad la gaarsiinayo barakacayaasha ku nool deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Xaalad akiranaan ah oo weli ka jirta magaalada Laascaanood iyo ciidamada Somaliland oo iskaga baxay magaaladaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe oo booqday kaamamka ku yaala magaalada Jowhar. Khasaare ka dhashay weerar ciidamada Kenya lagula eegtay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Akhbaaraadka dibadda ee aad maqli doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dalalka Carabta oo ku wada xaajoonaya iskaashiga milatari.
Wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda, intaba waxaa diyaar idinla ah oo aad ka heli kartaan Codka Baay iyo Bakool ama website-keena www.radiobaiyobakol.com.
Isku soo noqod wanaagsan, galab wanaagsan. Magacaygu waa Socdaal Qaasim ayaa ii farsamaynaya, Muxdiin Xusni ayaa soo saaray warka galabnimo. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aadan tahay 5ta bisha koowaad sanadka 2023-ka. Aan ku bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in maalimaha soo socda magaalada Baydhabo ay soo gaari doonaan mas-uuliyiin kala duwan.
Warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda.
Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaaye, shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa dib u dhaca ku yimid maanta xilli la filayay. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa qodob wareedkaasi faahfaahinaysa.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxda dowlada federaalka Soomaaliya ay si weyn usoo dhaweeyeen shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Waxa uu kaloo madaxweynaha sheegay in magaalada Baydhabo imaan doonaan wafuud kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bulshada iyo madaxda kale Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan martida iyo soo dhaweynta wafuudda kala duwana.
Isbuucan gudihiisa, maalmaha nagu soo socda, waxaa imaan doono madaxdii sare ee dowladda federaalka, uu ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafuud kale oo kala duwan yaa noo imaan doonto. Inaan u diyaar garowno sidii aan gacmo furan ugu soo dhaweyn lahayn, nabaddana aan kala shaqayn lahayn, geyiga dhanna uu nabad ku noqon lahaa yaan u diyaar garoobeynaa hadduu Ilaahay yidhaaho madaxda dowladda federaal.
Codka madaxweynaha waxaa u dambeeyey warbixintii Shukri Ismaaciil Axmed, Shukri Bidhaan. Isla wararka Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada, kaasi oo ku qabsoomay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeeri gaar kuwa Koonfur Galbeed. Kulanka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo golihiisa wasiirada ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin amniga, garsoorka, maamul daadejinta iyo u diyaargarowga shirka dib u heshiisiinta ee ka dhacaya magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed.
Dhammaan golaha wasiirada, wasiiru dowliyaasha iyo ku-xigeenada ayaa ka qaybgalayay kulanka khamiislaha ah ee maanta uu shir gudoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa imaanaya xilli shalay madaxweynaha Koonfur Galbeed dib ugu soo laabtay, islamaraxantaasna la qorsheynayo in magaalada Baydhabo lagu qabto shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Tirada khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay degmada Maxaas ayaa sii korortay. Mustaf Cali Cadow ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Dhimashada labadii qarax ee shalay ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa gaartay 35 qofood, halka dhaawacuna uu yahay 40 qofood, sida wakaalada wararka ee Reuters u sheegay Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Hirshabelle. Dadka ku dhintay qaraxyadan ayaana waxaa ka mid ahaa 10 qof oo isku qoys ahaa, sida uu sheegay Jaamac Maxamed Cali oo ka tirsan qoyska dhibto ay soo gaartay.
Gaarayo ilaa 10 qofood iyo qof dhaawac ah. Markaan sawirkiisa aan ka hadlo, dadka laba waxay ahaayeen labadii dhasho waalid, hooyo iyo aabbay ahaayeen. Isheeg, nina wuxuu ahay abtigay, hooyo la dhashay, gabar, laba gabdhood, gabar, wiil wuxuu ahay walaalkaaneen dhashay oo hooyadii aaba, gabar iyo wiilna waxay ahaayeen oo abti oo gabar dhalatay ay dhashay oo xaafadda markaas ayada kasoo hortay, gabar iyo wiil. Gabarna adeeran u ahay oo gabar oo imtixaan hadda u gashay hay'adda SAS oo hadda inta shaqada bilaabaysa eeday, shaqada maanta lagana bilaabo hay'adda qaatay saas.
Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan iyo sidoo kale qaar ka mid a wasiirada ayaa isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho waxay ku booqdeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ay Al-Shabaab ay shalay ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu guurgalay xaaladda bukaanada dhaawacyada, ayaana sidoo kale waxa uu dul tegay ciidanka iyo sidoo kale shacabkii waxyeeladu ay kasoo gaareen weerarkii ay Al-Shabaab ay ku qaadeen, isagoona sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladooda caafimaad ka dhageystay maamulka iyo sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana waxa uu sheegay in dagaaladii lala galay dagaalamayaasha Al-Shabaab looga adkaaday, iyagoona sidoo kale laga xoreeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la uga baryay dhammaan dadkii ku shahiiday qaraxyadii shalay ka dhacay degmada Maxaas inuu Alla hoygooda uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, inta dhaawacna uu Alla caafimaad degdeg ah uu siiyo. Weerarkii ka dhacay degmada Maxaas ayaa ah kii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay qaado tan iyo markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sanadkii hore ay bilaabeen howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana qaraxyadani oo ahaa isku miidaamin ay sidoo kale ay sababeen dhimashada 15 qofood oo isugu jira askar iyo sidoo kale dad shacab ah.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariheena Mustaf Cali Adow. Maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in gurmad la gaarsiiyo barakacayaasha kasoo barakacay deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Maxamed Warsame ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha samafalka iyo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Xildhibaan Cali Cismaan Cali Ciiley. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa goobihii laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo goobaha barakacyaasha ku yaala degmada Jowhar. Ugu horeyn kulankan waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Ibraahim Xaaji Xuseen ayaa sheegay in ay isla garteen hay-adaha samafalka in gargaar la gaarsiiyo barakacayaasha.
Inta aan la gaarin qayladhaanta iyo barbowsalada dambe, waxaan go'aansanay maanta contribution isla maanta in la sameeyo, yabo in la sameeyo isla maanta in la sameeyo. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xafiiskeeda isuduwaha caafimaadka gobolka, waxaa la diyaariyey haamo waaweyn oo lagu shubo biyaha lagu kaydiyo oo laba xabaa inaan geyno xaruntii. Geyntaasoo ay naga saacidayaan hay-adaha howlwadaagta aan nahay, fulinteedana uu qaadan doono insha Allahu xafiiska barakacayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu qaadan doono. 48-da saac oo soo socota in sistamka biyaha iyo nadaafadooda la fariisiiyo ayaa isla qaadanay.
Contributionkiina waa la diyaariyey, ahamihiina waa dhiibay, isla haddaan ku wareejin doonaa xafiiska barakacayaasha gobolka. Qaabkii loo geyn lahaa iyo rakibaadoodiina waxaa naga saacidi doona hay-adaha bartinerka aan nahay ama howlgaalka aan nahay. Waxaana fulin doona oo si toosa gacantiisa ugu fulin doona xafiiska barakacayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe ku fulin doono, insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana waa qayladhaan iyo sidii dadkaas qolo walba qaybta ay qaabilsan tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday nutrition ka tahay, hadday wash ka tahay, dhinac kasta sidii loogu gurman lahaa iyo hay-aduhu sidii ay howlaha noocaas ah meelaha ay ka jiraan, khaasatan degmooyinka hadda la xoreeyey, deegaanada hadda la xoreeyey, kuwa hadda loo socdo, yani sida howlaha noocaasa aan yani si garba simaan ah oo anagoo isku duuban ah waa u fulinayna, waa isla go'aansanay. Howlgalkii maanta aan sameynayna intaasuu ahaa.
Dhanka kale, kulankan waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Hirshabelle oo ugu baaqay ganacsatada inay ka qayb qaataan gurmadka la gaarsiinayo deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo goobaha barakacayaasha ee ku yaala degmada Jowhar.
Waxaan marka baaq u diraynaa dowladda Hirshabeelle oo madaxweynaha u yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo aan ognahay inuu xudawaal u yahay dhibaatada ka jirta dalka, weliba bilaha fooda nagu soo haya laga yaabo inay sii kororto, ayadoo colaadiina ay weli maaragtay sii socoto. Weliba maalmaha soo socda la rajaynaya dhinaca dowladda Hirshabeelle galbeedkeeda inay maaragtay howlgalladii dowladda ay ka bilowdaan, barakac cusubna uu ka bilowdo, ewelna abaaro xun ay hayeen si lamid ah iyo abaarihii oo ayagana daba dheeraaday, jilaalkii bilow ah. Sidaas darteed marka Ilaahay baa maaragtay ka magagalnay, laakiin cabsida la qabo waxay tahay in baayaha hadda jira ku maaragtay 100 jibaarmi doono inay fooda nagu soo hayaan. Marka inay dowladda Hirshabeellena u diyaargarowdo, dowladda federaalkane waxaan ognahay in ay hay-ado gaar u samaysay xaaladaha noocan oo kale oo ku saabsan dagaalada, dib u dejinta noocan oo kale haddii yihiin dhammaan qayboodii kala dugnaa oo hataa ay ugu horeeyaan caafimaadkii iyo biyihii iyo cunadii intaba, in ay maaragtay hay-ado gaar u samaysay ayaanu la soconnaa. Ayagana waxaan rajaynaynaa insha Allah ayagana inay waajibaadkooda gutaan oo ay dadkaas il gaara ku eegaan oo ay dhibaatooyinkaas hayaan. Si lamid ah waxaan rabaa inaan ayagana baaq u dira ganacsatada ee u dhalatay dowladda Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah dad zaciimiin oo aniga aqoon badan aan u leeyahay, soo wada shaqaynay, oo marar badan oo ay tabaalooyin noocan oo kale ah ay yimaadeen gacan ka geystay, ayagana in ay dadkooda il gaara ku fiiriyaan.
Cali Maxamed Warsame, Radio Codka Baayo Bakool, Jowhar.
Mahadsanid Cali Maxamed Warsame. Xaalad akiranaan ah ayaa weli ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xilli ciidamada Somaliland ay iskaga baxeen magaaladaasi. Maxamed Baaqow ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Wararkii ka dambeeyey hanuudiiray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ya sheegahayaan in xaalad deganaange oo lagu badan teginaya ku jarta degmadaasi iyo oo goobo ganacsiga magaalada iyo weli hiranyin. Ciidamada Somaliland oo muddada dheer maamulay magaalada Laasacaanood yaa isku kubahi haanasay oo roogan duleedka magaalada iyo oo nafadahay inse awooda magaalada reedanka nagadan waana ka qobsadaan. Weliba weli kasana xaalada magaalada Laasaanood oo maalmoogay lahadhaaf iyo ku dhiyayeen banaanbahyo rabshado wadaan oo dad badan oo ka dhimadeen haano kalena ka dhaawacmeen. Kuree dagaal hoogan oo hamiinkii lahadhaafi ka dhexmaray ciidamada Somaliland iyo hoogaga deegaanka ee magaalada Laasaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba laha ku saaray ciidanka maamulka Somaliland ee roogay bartamo magaalada. Walin wararka qaar iyo sheegahayana in magaalada ku baxeen haabahaato iyo in guureen dhiniga bari ee Laasaanood. Wararka qaar iyo weliba saasaato tilmaamahayana in ciidamada maamulka Somaliland iyo hamiinkii lahadhaafi dileen xukuumadda dadka magaalada oo sida la sheegay ka ganacsada jarijaadka. Banaanbahyadii bulshada dhakaanya weli sidii oon dareeraan dad goobroogyaal ayaa weliba ayoona sheegahayana in dagaalka xalay ka dhimadeen in ku badan sidiro tiro kaleniyo ka dhaawacmeen hana si u hayaan lamada dhinac oo dagaalami. Ilaa ay hata ma xaqiijii karo khasaaraga dhabtee oo ku dhaladay banaanbahyadii miilasay ku dhiyay, maadaama iyo dadka deegaanka ilaa ay hata ku jaranta isgaarsiintii.
Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa booqday kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale Cali Maxamed Warsame.
Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo hay-adaha samafalka oo boqday kaamamka barakacayaasha ku yaala duuleedka xaafadda Hantiwadaag ee degmada Jowhar. Mas-uuliyiintan ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee barakacayaasha ku nool kaamka xaafadda Hantiwadaag, ayaa ugu warbixiyey xaaladooda nololeed mas-uuliyiintan iyo hay-adaha samafalka, iyagoona dalbaday in gargaar deg deg ah lala soo gaaro.
Annaga waxaan ahay dadka ka soo qaxay meelahan qorax samayso oo galbeedka, dad iska macduur oo xanuunsanna waa nahay. Haddii hay'ad wax qabanaya jira in wax noola qabto oo ummadaas masaakiinta rag iyo haweenbale ilmale wax loo qabto.
Waan mahadsan tihiin degmada, gobolka, intii hay-adahoo noo timid waa mahadsan tahay. War aan ku daraya male, wax walba waa la bagay. Alcamuum waxay kusoo gaaban tahay biila'aan. Alcamuum waxay kusoo gaaban tahay biila'aan, musqul la'aan. Waxa lagu islaan yahay intaas waaye, intaasaan codsanaya.
Aad ayaan u faraxsanahay maanto. Annaga bishaan kulamo annaga keligaan ayaa isku dhibaataysnaan, gadoomiyeyga iyo maamulada dadkaan isla celcelinayni iyo maxay toole iyo dadka aan ajaarka nahay oo ummaddan wax isula qabanayni.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Cilmi Raage iyo wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hirshabeelle Cumar Abuukar Qoorgaab ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo shacabka Soomaaliyeed in laga qayb qaato gurmadka loo sameynayo barakacayaasha Jowhar iyo deegaanada laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Cali Warsame.
Dadkan masaakiinta ah ee ku nool oo dhibaatada ku haysato.
Khasaaro ka dhashay weerar ciidanka Kenya lagula eegtay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay weerar ku bilowday qarax ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamada Kenya xilli ay marayeen meelo ka mid ah dhulka gobolka Waqooyi Bari ee wadankaasi Kenya. Qarax miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa marka hore lala beegsaday kolonyada ciidamada Kenyaatiga ah xilli ay marayeen wadada xiriirisa deegaanada Kayunga iyo sidoo kale Shanghai, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toos ah oo dhexmaray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Goobjoogyaal ayaa waxa ay ku waramayaan in weerarkaasi ka hor ay maqlayeen jugta qarax xoogan oo lala beegsaday kolonyada ciidamada Kenyaatiga ah, balse aysan xaqiijin karin khasaarihii ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Kenya oo dhankooda warbaahinta u xaqiijiyay in weerarkaasi uu jiro, hase ahaatee ma aysan faahfaahin ka bixin khasaaraha ka dhashay, iyada oo ciidamada Kenya ay sii wateen socdaalkoodii. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, waxa ayna ku sheegeen in ay qaraxa ku gubeen gaari abdibile ah, sidoo kalena ay dileen askar saaraneed, walow aysan jirin waran madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qaadayo saldhigyo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin halkaas, iyadoo dhinaca kalena ciidamada Kenya mararka qaar ay sameeyaan howlgallo lagu soo qabqabanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dad kale. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga iyo Bakistan oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga militariga. Wasiirka difaaca ee Sacuudi Carabiya Amiir Khaalid bin Salmaan waxa uu kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidanka militariga wadanka Bakistan, Genaraal Sayid Aziim Muniir Axmed Shaah, oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda wadanka Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Labada mas-uul waxa ay ka wada xaajoodeen hababka loo xoojin karayo iskaashiga labada dal ee dhinacyada militariga, difaaca iyo danaha guud ee labada dal ee arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Wakaaladda wararka Sacuudi Carabiya ee loo soo gaabiyo SBI ayaa baahisay inuu taliyaha guud ee militariga Bakistan, Genaraal Casiim Muniir, uu booqasho ku kala bixin doono Sacuudiga, Imaaraadka Carabta muddada u dhexeysa bisha Janwari 4-teeda ilaa iyo 10-keeda. Genaraal Cazam Muniir ayaa socdaalkiisii ugu horeeyey ee uu ku tago dalka Sacuudi Carabiya tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi bishii Nofembar 24-teeda sanadkii hore ee 2022-ka, waana taliyihii 11aad ee xilka wasiirka difaaca kasoo noqdo dalka Bakistan.
Warkii galabnimo waa naga inta, hase ahaatee inta aan ka bixin aan idiin guud maro qodobadeeni kuwoodii ugu door korona. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sheegay in maalimaha soo socda ay Baydhabo soo gaari doonaan wufuud kala duwan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay arrimaha amniga, garsoorka iyo sidoo kale shirka dib u heshiisiinta ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Baydhabo. Shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo dib u dhac ku yimid xilli maanta la filayay inuu ka furmo magaalada Baydhabo. Tirada khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo sii korortay, islamarxantaasna lasoo sheegayo in tiro sodomeeye ah waxyeelo kasoo gaartay qaraxyadaasi. Maamulka Hirshabeelle oo ku baaqay gurmad la gaarsiinayo barakacyaasha ku nool deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaalad akiranaan ah ayaa weli ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xilli ciidamada Somaliland ay iskaga baxeen deegaanadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa booqday kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare ka dhashay weerar ciidamada Kenyaatiga ah lagula eegtay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ayaa ka wada xaajooday iskaashiga milatariga ee labada dal. Warkii galabnimo waa nageynta.